Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada Noor Finance Talk. Wiigagii lasoo dhaafay waxaynu ka soo hadalnay maalgashiga stock marketka, gaar ahaan suuqa Maraykanka. Kabacdi su-aalo aada u fara badan ayaa laysoo weydiiyey, laakiin hal su-aal oo aada usoo noqnoqonaysay ayaa ah: sidaan u maalgashan karaa stock marketka Maraykanka haddaanan kuba noolayn dalka Maraykanka? Videogan maanta waxaan jeclaa inaan su-aasha kaga jawaabo, balse intaanan su-aasha ka jawaabin, haddaad tahay qof xiiseynaya arrimaha personal finance iyo sidaad u gaari lahayd xorriyad dhaqaale, fadlan nagu soo biir, videogan like garee, channelkana subscribe garee. Dadka badankoodu waxay aaminsan yihiin haddaanad ku noolayn ama aanad sharci ka haysan dalka Maraykanka inaanad maal gashan karin US stock marketka, balse taasi sax ma ah. Shirkaduhu iyagu way rabaan investors meeshay doonaanba ha joogeena, waayo waxay rabaan waa lacagtaada. Markaa jawaabtu waa haa, waad maal gashan kartaa stock marketka Maraykanka adoo ku nool wadamo kale, balse processku ma fududa oo dowladda Maraykanka ayaa adkaysay kabacdi wixii dhacay September 11. Waxaa jira sharci berigaa dhaqan galay oo la yidhaahdo Patriot Act, kaas oo ku khasbaya brokerada inay xaqiijiyaan qof kastaa cidda uu yahay iyo meesha uu ku nool yahay. Ujeeddada sharcigan ayaa ahaa in qof waddanka khatar ku ah uuna lacag ka samaynin shirkadaha Maraykanka, kabacdina uuna u isticmaalin lacagta inuu isla yagii wax ku yeelo. Sidaad wada ogtihiin, si aad share ama saami uga iibsato shirkad, waxaad u baahan tahay brokerage ama trading account aada sii dhex marto. Waxaan idinla wadaagayaa laba broker oo international ah oo aad ka furan karto account haddaanad ku noolayn dalka Maraykanka. Ka koobaad waa Interactive Brokers, waxaana laga heli karaa in ka badan 180 waddan. Nasiib xumo, Soomaaliya kama tirsana ama kama mid aha wadamadaas, balse waxaa ku jira wadamo badan oo Africa ku yaala oo Soomaali badanna ay joogto, sida Kenya, Ethiopia, Jabuuti iyo Uganda. Wadamada 180-ka wadana haddaad degan tahay oo aad sharci ku leedahay mid ka mid ah, waad furan kartaa account, waanad maal gashan kartaa US stock marketka. Waxaa kaloo uu ku fiican yahay Interactive Brokers waa low commission fee ama ma laha commission fee aada u fara badan. Dhanka kale, waxyaabahay ku xun yihiin waxaa ka mid ah isticmaalka website-koodu ma fududa, wuxuuna u baahan yahay wakti iyo inaad la qabsato. Optionka labaad waa TradeStation, waxaana laga heli karaa in ka badan 150 wadan oo ay ku jiraan wadamo badan oo Africa ah. TradeStation waxaad ka heli kartaa in ka badan 2000 oo ETF, mana laha minimum ay kugu xidhayaan inaad maalgashi bilowdo, taasoo kuu fudaydinaysa inaad lacag aada u yar aad ku bilowdo ama aad ku barato sida uu u shaqeeyo suuqa stock marketku. Brokero kale way jiraan sida Fidelity iyo Schwab, balse labada aan ka soo hadlay ayaa wadamada ugu badan available ka ah. Qofka doonaya inuu maalgashado stock marketka Maraykanka optionna wuu haystaa, laakiin ma fududa. Process ayaa lagu marinayaa lagu hubsanayo sharcigaaga, qofka aad tahay iyo meesha aad degan tahay. Anigu dalka Maraykanka ayaan joogaa, markaa ma garan karo processku inta uu qaato iyo sida uu kala duwan yahay waddan kasta. Haddaad tahay qof waddan kale ku nool oo samaystay brokerage account ama trading account, fadlan nagula wadaag commentska inta ay kugu qaadatay iyo processku sida uu u fududaa ama sida uu u adkaa. Waxaan jeclahay inaan ka jawaabay su-aashii aad aadka iisoo weydiineyseen. Haddaad tahay qof Soomaaliya jooga, ha niyad jabin. US stock marketku maaha meesha keliya ee maalgashi lagu samayn karo. Weli waxaad haysataa optionno badan. Waynu ka soo hadli doonaa fursadaha maalgashi ee laga samayn karo waddanka gudihiisa. Ballanteennu waa xorriyad dhaqaale.